Shirkadda Apple ayaa iba furtay duulaanka internetka ee Muslim nacaybka. Waxay tirtirtay abka lagu akhristo Qur'aanka Kariimka. Shinzu Dashi Yongyu iPhone Yongi Julazi Jin Xiiqi Shiyon Holy Quran waa weedhii dowladda China ay ku amartay in moobeelka iPhone-ka laga dhex saaro xaafidul waxyeenka elektarooniga ee lagu qaybo kalaamka Ilaahay. Haadaa xaraamun wa huwa akbaru ithmin walaa naqbalu maxwa alqur'aanu alkariim, ayay ku jawaabeen muslimiinta oo ka carooday tallaabadan. Waxay wacad ku mareen inay eel dhigi doonaan haddaan Apple qaladkeeda dib u sixin. Taleefoonnada casriga ah ayaa dunida ka yeelay hal magaalo oo mashquul badan, wax walbana laga heli karo, taasoo dadkeedu carro edeg ay kala joogaan, haddana u kala warqaba sidii dad derisa ama arday hal jaamacad wada dhigata. Moobaylka iPhone oo ay soo saarto shirkadda Apple, muslimiin badan ayaa gacanta midig ku dhigay. Waxay u hureen maalka ugu adag ee moobeel lagu iibsado. Sida ku cad siyaasadda shirkadda Apple, moobeelkani waxa uu tixgeliyaa dhaqamada iyo diimaha macaamiisha caalamka ku kala fidsan. Waa sababta 30 milyan oo qof abka Qur'aan Majiid ay uga meersan jireen cibaadada ugu sarraysa, ahna tan ugu barakada iyo sharafta badan diinta Islaamka, oo addoommadu ay Ilaahay ugu dhowaadaan. Dambiisha elektarooniga oo ay ku jiraan 30 jis oo Qur-aanka Kariimka ah ayaa si qarsoodiya looga saaray dalka ugu dadka badan caalamka ee China. Balse kooxda dabagalka Apple Censorship oo kormeera shabakadda Apple ee dunida oo dhan ayaa daha qaaday warkan. Maqaal ay kaga falcelisay shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo BDMS oo dhistay abka Qur'aan Majiid ayaa lagu sheegay in shirkadda Apple xarunteeda Beijing ay Shiinaha ka saartay abka Qur'aanul Majiid. Waxaa lagu marmarsiinyooday abka inuu la socdo qoraal kale oo u baahan in maamulka Shiinuhu uu tafatiro dibna uu ka fasaxo. Shirkadda weyn ee Apple oo qiimeynaysa lacagaha adag ee uga soo xirooda xarumaheeda Shiinaha iyo dadka ciidda ka badan ee u dhashay waddanka ayaa u hoggaansantay amarka dowladda Shiinaha oo si gaara loola wadaagay mulkiilayaasha shirkaddan. Marka laga reebo China, adduunkoo dhan waxaa si bilaasha loogala degi karaa App Store-ka, inkastoo Jayniisku ay hadda ku heli karaan abka gaarka ee VPN-ka oo keliya. Shirkadda Apple ayaa Qur'aan Majiid u aqoonsan kan ugu caansan iyo midka loogu dhagaysiga badan yahay adeegyada lagu soo ururiyey moobeelka iPhone. Shirkadda oo fulinaysa saddex amar oo kala dambeeyey oo ka yimi mas-uuliyiinta dowladda ayaa dhulka China ka awday inay milicsadaan xufaadul waxyeenka elektarooniga, waxaana lagu tilmaamay tallaabo ku dhisan muslim nacayb iyo caburin dadweyne. Shiinaha oo aragti ahaan fagaarayaasha siyaasadda kaga dooda inuu ixtiraamo diinta Islaamka ayaa la kulma dhaleecayn ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo xasuuqa ka dhanka ah qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Uugarka oo ah muslimiin ku nool gobolka Xinjiang. Dowladda Shiinaha ayaa tacadiyo joogto ah ku haysa qowmiyaddan, waxayna bulshada kala kulmaan faquuq aan loo meeldayin. Madarisatul Macalimul Qur'aan, meel kastoodba adduunka aad ka joogto dushiisa, minankaaga dhexdiisa, adoon meelna u dhaafin, online maado ku qaado, baro maanta duruusta mabda'eenna Islaamka, Qur'aanka ka meerso, axaadiista ka miiso, siiradii Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam si yarmaanka ku kaydso. Madarisatul Macalimul Qur'aan waa malcamad online ama huraan aan la dhaafin, midka aan ka warhayni malaa waa maqfuul ee maanka ha u furo haatan. Meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogto, si online ugu biir mareegta xifdinta Qur-aanka Kariimka, Madarisatul Macalimul Qur'aan, oo kala xiriir nambarada WhatsApp-ka ee shaashada kaaga muuqda. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in dowladda China ay maskaxda ka beddelayso muslimiinta Xinjiang oo tiro yar ka ah dalka adduunka ugu dadka badan. Waxay kaloo qabaan in xiisad caalami ah ay ka dhalan karto abka Qur'aan Majiid oo laga mamnuucay Shiinaha. 700 oo imaam masjid ayaa dhulka laga qariyey, waxaana lagu hayaa xabsiyo cadaab adduun ku tilmaaman. Qaarkood ayaa jirdil u dhintay, halka kuwo kalena ay naafoobeen. Dowladda Shiinaha ayaa ku andacootaa inay fidinayaan fikir xagjirnimo oo halis ku ah ammaanka qaranka. Wasiirka amniga Shiinaha ayaa culimmada muslimiinta Uugarka ku tilmaamay kuwa ku dhuumanaya goobaha cibaadada iyagoo abaabulaya nidaam gooni ugoosad ah. Dowladda indhayarta Shiina ayaa ku dhisan diimaha Konfuyushanisamka, Taaweesamka iyo Budhiisamka oo ay haystaan inta badan dadka dalkaasi. Tobannaankii sano ee na weydaartay waxaa la dhimay xaquuqda iyo awoodaha dastuurka ay ku leeyihiin muslimiinta Uugarka Jayna.